Kelmadan "Alxamdulilah" waxaa si lama filaana afkiisa ugu soo baxday Ronaldo de Lima Nazario El Fenomeno, Ronaldihii buurnaa ee Brazilka, xilli uu ka hadlayay semifinal Holland ee la dhiilin 1998-dii. Wareysiga waa maanta. Intaan u gudagelin horta marka hore dhalinyartu waxaa xasuusinayaa oo badanaa comment ugu soo qorta: "Warmadkow, muuqaalada nama soo gaaraan ilaa iyo aad soo searching gareyno. Maxaa sababa? Maxaana cause gareeyay?" Saaxib yaal, ma aqaan TikTok inuu update sameeyey, laakiin maalmaha waxaa isku arkay dhowr video oo aad sameeyo, markaasoo sameeyo oo aad soo dhigo, yacni maba arkayaanba dadka, ma gaarayaanba videoyada, maba aqaan wallahi. Maanta keligeeda laba video oo xataa hadda aa idin tusi karo aa wallahi soo geliyay. Dhalinyartu arkeenna way arkeen videoyaas inuusan soconaynin. Marka dee ani dadaal waa hayaa, sidaa wax usoo gudbin jiray weli usoo gudbiyaa, laakiin ma aqaan TikTokan yacni update in lagu sameeyey in kale, isbeddel 2026 la galay, ma dareemi karo. Dhalinyartu ani follow yacni isoo dhaha idinma dhahayo, badanaana ii share gareeyo, saa ii yeela idinma dhahayo, laakiin muuqaalka markaa waqti soo geliyo aa soo dhigo, waxaa lagaa rabaa intaadan daawan waxaa samayn karta inaad samaysid. Ficil la-aan ha uga tegin muuqaalka. Intaasaa yacni ku ogeysiinaya, waana mahadsan tahay. Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo El Fenomeno, Ronaldihii buurnaa ee Brazilka, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa 1998-dii semifinal aan la ciyaarnay Holland, ma garanayo ciyaarta waxay gaartay penalty. Penalty ku leeyahay. Sababta ay rigooro u gaarteen ma naqaan, sababtoo ah xilligaas wuxuu ka wadaa waxaan haysanay ciyaartooy aad iyo aad u fiican, waxaan ahayn jiilkii ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Sidaa ay tahay, rigooradii ugu horeysay anigaa qaatay. Markaasi waxaa jiray 20 sano ku leeyahay. Goalkeeperka Holland wuxuu ahaa Van der Sar oo ahaa nin dheer oo joog dheer oo caqli badan oo ahaa oo xirfad badan oo ku leeyahay. Runtii markii aan kubadda soo qaatay, waxaan ku fikriyo kuleeyahay yacni dhowr jeer inaan dhigo dhanka yacni bidix, inaan dhigo kubaddaa ku fikriyay. Markii aan kubadda saas usoo dul istaagay, Van der Sar dhanka bidixu eegay, wuu sacbatumay. Haddana waxaan damcay inaan u tuuro dhanka midig ayuu ku leeyahay. Haddana wuu sacbatumay, dhanka midig ayuu eegay, waa gariiri, waa argagaxayuu ku leeyahay. 20 jiraan ahaa markaasi, maskaxdeyda aad iyo aad ayuu wareeda ku leeyahay. Waxaa go-aansaday kubadda dhanka midig inaan dhigo, laakiin aan darbo yacni ku tuuro oo kor u qaado. Nasiib wanaag waa ku ridiyo ku leeyahay, koraan ugu qaaday kubadda, ugu dambeyn way dhalatay oo ku leeyahay. Oh, alxamdulilah, alxamdulilah ayaan dhahay ayuu ku leeyahay. Runtii waxay ahayd maalin adag. Waxaan ahaa 20 jir, laakiin maskaxdeydii waxay qaaday culeys 32 kiilo ka badan ayuu ku leeyahay maalintaasi. Runtii 2 sano kadib waxaan ogaaday in kubadda cagta ay ugu adag tahay in la dhaliyo penalty ku leeyahay. Steven Gerrard ayaa la weydiiyey: "War Gerrardow, macquul ma tahay macalin Thomas Tuchel oo ah macalinka xulka qaranka Ingiriiska in koobka adduunka booska oo ka horumariyo Jude Bellingham, ninkii Morgan ah, oo Morgan oo line up siiyo ma laga yaabaa oo Jude oo dooqa labaad ka dhigo?" Gerrard wuxuu ku leeyahay, runtii marka xaqiiqda laga hadlo oo cidna yacni aysan is indhitiraynin uu ku leeyahay, Jude Bellingham oo ku jira bandhigiisa ugu fiicnaa, yacni 100% ku jira, oo yacni caafimaadna qaba oo 10 oo 10 oo ah, ma jiro ciyaartooy yacni ka geli karaa booska koowaad uu kuleeyahay. Waxaan aaminsanahay 90 daqiiqa kasta inuu ciyaari karo Jude Bellingham, sababtoo ah Jude Bellingham waa ciyaartooyda dhif iyo naadirka ah ee laga helo kubadda cagta ku leeyahay. Real Madrid wuxuu ku hogaamiyey Champions League isagoo da'yar ayuu ku leeyahay. Kooxo badan ah ciyaartooy noocaas oo kale haystaan, haddana aan ku hogaamin karin Champions League ayuu ku leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay Jude Bellingham in kulan kasta oo ciyaari doono World Cupka ayuu ku leeyahay. Ninka Steven Gerrard ah uu ka hadlaya Jude Bellingham oo shaki la gelinayo World Cupka in keed la geliyo iyo in kale.